Hal abuur badan. Heesahan gobonimo doonka ururka dhalinyarada Soomaaliya Galbeed qaadi jiray, isaga laa Gobanimoy waan qaadi jiray heeska Gobanimoy.
Nimoy, gobanimoy, waa geed magooloo nacas gurguuriyo fulay magaadhe. Gobanimoy, gobanimoy, waa geed magooloo nacas gurguurtiyo fula magaadhe. Gobanimoy, gobanimoy, garasha dheer bay ku galbataaye. Gobanimoy, gobanimoy, gacal israa.
78-dii, 77-dii gaadhi taangiya ay kaga carartay meel Malayka agtiisa ah dowladda Etoobiya oo la jebiyey, iyo annagoo koox dhalinyaro ah oo yar yara baa gallay. Wiil waardiye oo aada u karti badnayn baa waardiyeynhayay. Waan iska gallay, wuu noo ogolaaday. Taangi baan rasaas ka dhexlay, waan gelinay, anigaa riday. Naftihure Cali.
Nacaska nacabka dabagelaya dayriyay, dayriyay. Nacaska nacabka dabagelaya dayriyay. Doqonka shilinka doorka mooday daldalay. Doqonka shilinka doorka mooday daldalay.
Naftihure Cadaani waxaa toddobaad ka hor geeriyooday, Allah u naxariistee, nafti hure halgamaa qaali ahaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, oo ahaa shaksi usoo dhaqdhaqaaqay inay xorriyad iyo helaan kana hoos baxaan gumaysiga. Nafti hure Cali Cabdille Fiixiye, Cali Shucaac, bal adiguna saaxiibo aada isugu dhow baad ahaydeen, bal maxaad ka xasuusataa taariikh nololeedkii Allah u naxariistee naftii hure Cali Shucaac?
Bismillaah, aada iyo aada naftihure Cali Cabdille Xirsi Cali Shucaac waxaa weeye halgamaa taariikh weyn ku leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankii xoreynta Soomaali Galbeed, ciidankii xoreynta Ogaadeeniya, kacaanadii goobonimo doonka ahaa, kacaanadii dhismaha qaranka Soomaaliyeed, intaba door weyn buu ka soo qaatay. Marka nin gobonimo doonka keliya maahay, nin watani ah oo Soomaaliya wax ka dhisay, oo Soomaali Galbeed u halgamay, oo geesi ah, oo aada caalimo diineed u ah, wadaad ah, oo gabyaa ah, oo aftahan ah, oo deeqsi ah, oo daaci ah ayuu ahaa. Marka yacni qof Soomaali ah oo af Soomaali ku hadloon oo ninkaa ka nixin ama uusan dareenkiisa cabirin markuu difaacaya qadaayaadka Soomaalida, ruux kasta inuu asaga wakiil ka yahay buu dareemaa. Marka Cali Shooc sidaasuu ahaa. Anigu waxaan bartay xiliyo aada u fog oo anigoo yar ayaan garan, isagoo jabhaddii Soomaali Galbeeda oo heesaha gobonidoonka na xafidsiiya. Malaykaan ku kulanay jabhaddii Soomaali Galbeed isagoo madax ka ah ururka dhalinyarada Soomaali Galbeed markaan ahaa. Taariikhdiisii wax badan ba nin taariikhyahan haddana waxaan ka tegey. Waxaan xusuustaa isaga oo ciidan Malayka ku gaarsiinaya yaan kubad annagoo ciyaarana ku dhufanay ciidankii. Marka aad buu noo canaanta.
Marka idinku waad yaryareedeen?
Waan yaryar, haa. Maalin kalena waxaa dhacday, aad baan horta u jeclay khudbadihiisa, nin hadli og oo sheeko macaan oo dadka islaamnimo. Waxaan xustaa asagoo dhahay: "Waryaa, gabdhihiina ha iibsanine, dhaxalka wax ka siiya oo meherkooda siiya, oo gabdhaha inkaartooda yaynay nagu dhicinin si aan u xorowno, islaamnimo ku dhaqma." Isagoo khudbayna inuu ag taagna.
Waqtigii waxaa weeye uu jabhadda madaxda u ahaa.
uu jabhadda madaxda Madaxda ahaa. Waxaa kaloo dhacday 78-dii, 77-dii gaadhi taangiya ay kaga carartay meel Malayka agtiisa ah dowladda Etoobiya oo la jebiyey, iyo annagoo koox dhalinyaro ah oo yar yara baa gallay. Wiil waardiye oo aada u karti badnayn baa waardiyeynhayay. Waan iska gallay, wuu noo ogolaaday. Taangi baan rasaas ka dhexlay, waan gelinay, anigaa riday. Waa la kala cararay, diyaaraddii baa wax duqeyn jirtay.
Waa la cabsaday magaalada.
Aqoon maad u lahayd markaa taangiga ridaysa?
Maya, aqoon waxaan soo ridnay qorigii baan soo kaabrignay. Wuxuu leeyahay baalaad moodo haan bireeg oo kale oo saas oo kale. Waan soo ridnay, afkii uu kala qaaday, rasaas meesha towlaan geliyey, gacmihii goyn gaa wuu isku boodayba weliba. Rasaasi markaad geliso, aqoon maana ulahayna, qam way xoog bay isu xidhaysaa. Marka khatar baan ku gallay. Dhalinyaradii kale, nin Axmed Saleey bas ay igula jiray meesha, kuwii kale waxay ku fadhiyeen silsiladda. Muddaan ridi waayey xaggan, deedna intaan qaaday ula xarbi baan ku dhuftay.
Oo marka waad iska wadwadaa ee aqoon oo ma lihid.
Baashii waxaan foorarinay baashi.
Maad u aragtay kii la ridayo?
Maya, laakiin wuxuu leeyahay dee wax arrimo ku hagi buu leeyahay oo meel saa u wareegayso oo aad moodaysa steering camal, markaad wareejiso korna wuu kici, hoosna wuu kici, wuuna wareegi. Marka wixii oo dhan baan samaynay, hoos baan u dhaadhicin, qorigiina waan geliyey, rasaastii baan geliyey, waan riday. Axmed Saleeye wuu iska booday, anna waan ka daba booday. Guradu iska soo tuuray, anna waan iska soo tuuray, waan cararay. Deedna oday maamulka degmada Malayka kamid ahaa baan magacyadanadii qoray, jabadii baa loo geeyey, magaaladii baan dhinac ka soo galnay. Annagoo makhaayashaha ka xabeynaa nala qabtay. Xeradii jabhadda meel ah baa naloo kaxeeyey, agteeda markaan jabhadda nala fadhiisiyey, waana la xidhxidhay, iyadoo qaarna la xidhay, qaar kalena in la xidhay la doonayo. Ama Cali Shacaaco ka yimid Dhagax Buur oo gaari wata yaa meesha yimid. Kolkaasu wuxuu yidhi, "Horwiilashan maxay bi'iyaan oo loo haystaa?" Markaasuu dhaheen, "Taliya, taangigii meesha yeele xabashadu ka cartay bay yay qarxiyeen, yay qarxiyeen ahaa. Deedna maxaa cidna waxba kuma noqon." Kolkaasuu, "War wiilasha sii daaya, waa taangistaan cidba tababarin weeyaane, sii daaya," buu yidhi. Ragga taangi ridi kara iyagoo intan leeg. Markaasaan aada ugu sacbinay oo waan u ducaynay. Qisadaa waan ku xusanaa. Rag badan baa ka nool raggii beriga ee ila joogay, dhowrna baa nool. Axmed Saleeya kamid a wuu shahiiday. Rag kaloo dhinteen waan garanaya, laakiin rag dhalinyaro badan oo reer Malayka ah hadda way xusuustaan qisadaas. Marka Cali Shoocaac in badan baan aqaanay oo ururka dhalinyarada Soomaali Galbeed baan ahayn, jabhaddaan aadi jiray fasax walba. Ururka dhalinyarada markii ciidanka uu ku tababarayay meesha la yidhaahdo Yaaq Bari Weyn waan ugu nimid 80-meeyadii, 81-dii gudaha markuu ka howlgelayay. Markuu yimaado ururka dhalinyarada iyo naftooriyaashii xeradooda iman jiray. Taariikhdiisa iyo dhaqankiisaba aad baan u aqaana. Dadka aan jeclaa aan la sheekaystayn waxyaabaha wuxuu leeyahay hal abuur badan. Heesahan gobonimo doonka ururka dhalinyarada Soomaali Galbeed qaadi jiray isaga laa Gobonimoy waan qaadi jiray, heeska Gobonimoy la yihahdo iyo nacas gurgurtiya fulay ma gaadhee iyo kaag durkaay nacaska nacabka dabagelaya Dayriyaay.
Dayriyaay.
Doqonka shilinka doorka mooday ka durkaay malay ku qaadi jiray berigaas. Jabhadda Soomaaliga dhexdeeda ku qaadi jiray. Xamar buu ururka dhalinyarada heesihii gobonimo doonka ay qaadi jiray. Cali baa sameeyey iyo halkudhigyadii gobonimo doonka.
Waa ilaa iyo hadda uu dhalinyarada u qaadayay.
Weli u qaadahaya.
Qaadayay.
Halkudhigyo badan oo lagu gaardiyo oo gobonimo doon Cali Shooca baa iska leh, oo ONLF ku gaardiday oo ay ku gaardiday qoladii la odhan jiray WSLF. Waxaa kale oo intii ONLF halgamaysay waxaa la yidhi, "Maxaad Cali Shooca waad halgan jeclayade, dagaalka hadda maad geshid?" Kolka wuxuu yidhi, "Kolkii baasiinka Ogaadeenka ku daatay uu ka qallalo yaan dagaalami doonaa." Maxaa dhacay? Hana gubin bay leeyihiin buu yidhi, si un bay u cabsanayaan. Goormu batroolka ku daatay gubanihi? Yacni wax dab hadduu soo agmaraba ololaya. Wuxuu ku dhaliilahayay dadkan cabsanaya ee goobnidoonka taageerla. Marka intaa intuu naafoobay oo xabado badan ku dhaceen oo uu da-oobay bay ahayd. Weligiina ra'yigiisa ma bedelin, weligii Etoobiya kama cabsanin, weligii goboldoonnimo kama hor iman, weligii islaamnimadiisa ma qarsan, weligii codkiisa lama muxuu ahaay ma hadhin, weligii nin kuma raaligelin ra'yigiisa.
Ilaa hadda waxaa jirta xanuunkiisi inuu diiday in lagu dhakhtariyo Addis Ababa iyo ilaa iyo Jigjigada ay gumeysigu haystaan.
Waa saasaa ka dhababa, saasaaba ka dhaba. Marka Cali Shooca waa tusaale nool buu ahaa. Wuxuu ahaa halgamaa, wuxuu ahaa geesi, wuxuu ahaa caalim, wuxuu ahaa abwaan, wuxuu ahaa taariikhyahan. Siduu taariikhda Soomaalida iyo taariikhda Islaamka u yaqaana maada maleynin. Marka qof wuxuu ahaa nuur ah oo xagga diinta iyo Soomaalinimada iyo wadaninimada iyo islaamnimadaba qof ifayuu ahaa, ifaya Oo ruuxii arka uu geesi noqon siduu u fikerayo iyo geesinimadiisa iyo deeqsinimadiisa iyo intaasoo dhan ba anigu yaan xoogaal u ahay. Qoys sidiisaba wuxuu ka dhashay qoys walaalidoo dhan gobonimo doon ah oo wadaaddo ah oo Soomaali ah oo adkaysin badan. Marka waxaad moodaa inuu hidaysan hayo isagana sidii uu u galay militariga Soomaaliya, commandos Soomaaliya ahaa, cornel buu ka gaadhay, tababaru ahaa, jabhadda Soomaali Galbeed buu tababaray iyadii oo isagoo madaxa la soo baxay wuu kiciyey, siyaasiyan buu u abaabulay. Saameyntii Cali Shucaac ee kacaankii Soomaali Galbeed ruux lamid ahaa siduu u saameeyey shacabka iyo gobonimo doonka ruux kusoo dhawaaday ma jiro. Magaaladu yimaada wuu kicinayay, heesuu u qaadi, wacdi diinu uu siin, dhalinyaraa ka raaci, wuu abaabuli, dagaalkuu hogaaminayaa. Nin intaasoo dhan oo kaalimood ka dagaalgeli karayay ma jiro. Marka Cali Shucaac hogaamiyuu ahaa, dagaalyahana wuu ahaa. Ciidanka Soomaali Galbeed markuu jilcaba dadka soo abaabul, dib u soo kiciyu ah, dib u soo nooleeyo. Marka taariikhdaasuu ahaa. Insha Allahu ehlijanna weeye. Dadka ehlijannada astaamaha lagu yaqaano ee diinta Islaamkana aada ugu xidhan, Ilaahay iyo diinta Islaamka iyo taariikhda Islaamka iyo jiritaanka Islaamka ku xoog badan yahay, jiritaanka Soomaalinimada iyo madax banaanida iyo nadaafadda ay ka buuxdo dhaqankiisa. Waanad og tahay maamulka hadda jooga iyo asaga wixii dhex maray, maamulkii ka horreeyey iyo asaga wixii dhex maray, gumeysigii maamuladii kasii horreeyey iyo asaga wixii dhex maray, gumeysigii Etoobiya iyo asaga wixii dhex maray. Waxaan filahayaa 21, dhowr iyo 20 xabadood baa ku dhacday.
Oo kasoo gaadhay dagaalkii.
Dagaalka gobonadoonka kasoo gaadhay. Marka waan uga tacsiyeyn shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka ah, shacbiga Soomaaliga Galbeed, shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya, Somali State, halgamayaashii jabhaddii xoreynta Soomaalida Galbeed, halgamayaashii ONLF, taageerayaasha wadaniyiinta Soomaaliyeed, islaamiyiinta iyo daaciyiinta Soomaaliyeed, sugaanyahanka Soomaaliyeed, intaasoo dhan tiir ka baxay buu ahaa. Waan uga tacsiyeynayaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu darajada ugu sarreysa jannooyinkiisa siiyo, meeshiisina bedel khayr qaba Ilaahay noo soo geliyo, qoyskiisana bedel khayr qaba usoo geliyo, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda gobonimo doonka ee Somali State iyo Soomaalida Ogaadeynayana inuu bedel khayr qaba meeshiisa Ilaahay usoo geliyo yaan Ilaahay weydiinaynaa.
Amiin. Allah u naxariisto. Aad baad u mahadsantahay.